Isagaa.
Dee anigu maanta dhan waa saarnay, ma hadlin be, goorma hadlayaa talo?
Waayo anaa
Ama Mawlid hala siiyo, Mawlid iyo Axmedaa ku xiga, markaas Aadan waaye abaaye, markaas hala siiyo insha Allah. Ku soco Ibraahimow.
Ukaaga marka annaga markii hadda kelmadii caan baxday loo joojin mayo. Maxay ku caan baxday? Waxay ku caan baxdeen war ka daaye, war qoladan, war la hadla, erge ha la diro, odayaal ha la diro, dad kale stakeholders ha
Ama run ha noqoto ama been ha noqoto, mogti adiguna wixii aad xog haysaa lala wadaagaa iyo wixii aad ka qabto, markaa fikir aad ka qabto.
May waxaa soo dhegeysan noocaas ma dhegeysan, waa been.
Ma fiicneen qofkan oo war soo gudbinaya la yidhaahdo beenaalaa tahay iyo waxyaabahaas waa dhaqan xumo, moogtahay, oo ceeb weeye. Marka waa mahadsantahay difaac qaranow.
Dhaqan xumo maahee, maskaxda ha noogu shubano.
Inaad horta muurgal dee haa waa lagu siina muurgal niyow.
Propagandis baan rabnaa anagu.
Inaad buu naga gal meeshan baynu kaaga degnaa. Maxaa qofkani waxa weeye?
Ku cabaysaa meesha ma propagand baan kaa qabalnaa anagu.
Dhegeyso, ilaan anagu waxaan anagu gacanta kuma samaysanane. Haddaa wixii ama been bay noqonaysaa ama run bay noqonaysaa, fekerka waa la dhegeystaa.
Soomaaliga waka ila meeraysa weeyaanoo been sheegun weeyaan. Been baad ku dhalatay, been baad ku dhalay, been baad ku socotaa.
Arbeelgeelo muudka lin adeer, qararacdan waxba ma tarteen. Ninka Cabdicasiis soo sheegay weeyaan, warka waa la dhegeystaa, wixii camalku qanciyana waa la qaataa, wixii kalena waa la reebaa.
Malay maqlaa?
Ha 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 ha.
Shirkaasi ayaa xalay tolo uga qabsoomay magaalada Nairobi Israa'iil iyo Kenya iyo Soomaaliya. Waxaana isu yimiday wasaaradda beeraha iyo kheyraadka dabiiciga ee Kenya iyo labada safiir ee ka kala socday markaa Israa'iil iyo Soomaaliya. Absolutely waa war jira weeye, laakiin miyuu yahay arrin siyaasadeed oo taabanaya Somaliland gaadhaya ama wax u dhimaya? Miyuu yahay xodxodasho ay Soomaaliya xodxodanayso Israa'iil oo ay doonayso inay sidii Etoobiya oo kale ay ku marnaabiso ama ay ku jeediso xidhiidhka iyo cilaaqaadka dhex maray Somaliland iyo Israa'iil? Miyuu yahay waxay Kenya dabada ka riixayso, maadaama 18-kii May ay diiday munaasabadii ay dhiin Mayga lagu xusi jiray Kenya ama ay joojisay? Waa su-aalo u baahan in si akademiya laisu weydiiyo. Meesha ma taallo beenaalaa tahay iyo waxaan xadiis maaha la akhriyaya, waa falanqaa la yidhaha, moogtahay. Falanqaduna qofku fikirkiisa wixii uu arkay iyo wixii uu maqlay buu wax iska weydiinayaa siduu isagu u fahmay. Waxaana kabaya qofka oo waxa weye wax ku biirinaya wax xogaha uu hayo iyo sida uu wax u arko weeye. Marka waa jiraa kulankani xalay tole waa ka dhacay. Somaliland sidee buu u saameyn karaa ama u caawin karaa kulankaasi? Markaba horta waxaa beenoobaysa qayladii iyo buuqii iyo sawaxankii iyo dee waxa weeyaan yuhuud baa la raacaydii iyo waa la gaaloobaydii iyo diintii baa laga baxaydii baryahan bay yeedhaysay. Horta muuqaalkaasi iyo kulankaa xalay tole hawadu ka saaray, saasuu ku beenoobay. Waxaa la sheegaya saaka inay safiirka Kenya ee Soomaaliya u fadhiyey, safiirkii Soomaaliya ee Kenya fadhiyey in loo yeedhay ayaa saaka sheegayaan, laakiin wax ka soo baxay ee war kama hayno. Waa sugaynaa inuu yimid iyo in kale, wararkaasi weli waa maqan yihiin. Marka waxa weeye anigu waxaan aaminsanahay wixii Soomaaliya iyo Israa'iil dhex maraa uu ka duwan yahay waxa Israa'iil iyo Itoobiya dhex mara. Sidoo kale uu ka duwan yahay waxa Israa'iil iyo Somaliland dhex mara. Somaliland iyo Soomaaliya waa laba dal oo kala madax bannaan. Israa'iil maslaxadeeda iyo danteeda way taqaanaa. Somaliland ma aha ta baryootamaysa, mana aha ta cid u yeedhanaysa. Somaliland waa dal isagoo isku filan weeye, waa dal locationkiisu uu u hiiliyey weeye. Locationka ay Somaliland ku taallo ayaa uga hiiliyey cid kasta, Carab iyo cajabba. Ma aha markaa Somaliland ta iyadu Israa'iil u yeedhanaysa iyo ta Carab u yeedhanaysa iyo ta laga qaylinaya shirarka laga gelaya waa Somaliland weeye. Soomaaliya cidi kama mudaharaadayso, cidina kama qaylinayso, laakiin saamaynta ay Somaliland leedahay ayaa laga mudaharaadayaa oo Carabi 20 shir isugu timiday waxa weeyaan oo ay ka qaylinayaan oo ay waxa weeyaan ka bannaan baxayaan, oo wadamadaas wadamo aad u fara badan oo xataa dee aanay waxba weyna dhex mari jirinba cadhadoodu ay dibadda u soo baxaysaa. Markaa Somaliland iyadu way tagtay.
Cabdicasiisow, inaar waa mahadsan tahay. Waa intaan la wadaagay golaha.
May shirka meesha ka socday waxaan dhihi karaa Kenya baa dadka casuumtay oo
In yar suga, Cabdikariinow. Labada nin markay is hayaan, inaanay horta sugbal, labada nin markay is hayaan ee wax isku hayaan, inta badan iskuma yimaadaan ilaa ay wax ay isku afkartaan meesha yimaadaan. Israa'iil iyo Soomaaliya way is hayeen, wayna ognahay, waxbay isku hayeen, inaad dalkayga kala qaybisay bay isku hayeen, inay howlo kale magaranaysaa inta ka soo baxay isku hayeen. Waa tii Xasan Sheekh Maxamuud uu majaajka dhexdiisa ka hadlayay. Inay kulmaan howl yar ma aha, ilan feker bay isku hayeen. Marka hore fekerkii miyaa laga tanaasulay? Ma waxqabashay ka sameeyeen? Taas waa baab kale. Laakiinse kulankanu is-afgarad iyaga dhex maray buu horta ku yimid. Waa ta kow. Kenyadan albaabadu isku dhufatay, calanka Somaliland tiri lagu dhex qaadan maayo Kenya, ama meeshii safaaradda inoo furneed xidhay, waxa dabada ka riixabeen taana garan lahaa. Marka Cabdicasiis oo bal nin aqoon leh baa tahay, intaa noo faa'iideey.
Fikradeeda ma dhiiban karin.
Malaa safaarad lama xidhin baan u malaynayaa de, laakiinse waxa xaflad baa laga joojiyey dhalinyarada.
Lama xidhine, Waxa dib loo dhigay xuskii ay dhiin mail taana dee.
Munaasabadii 18-ka May unbaa dib u
Ma caawa bal waxa laga soo saaray no caawa isku imanayaana way sugaynaa bal.
Wey dadku si kale wax u sheegeene, laakiin munaasabadii 18-ka May dhalinyaradiisa abaabushay ayuunbay u qabsoomi weyday oo lagu yidhi waa laydinka joojiyey. Marka iyaguna dib bay u dhigteen, waqti kale markaa qabsadeen mogta. Laakiin safaaradda dee iyo arrintaasi dee waa arrin sharci ku dhisan weeyaan oo maaha wax aayar layska baabiin kara mogta. Somaliland iyo dee iyo Kenyana waxba dee may dhex marin, wax dhibaato oo dhex maray ma jirtay, ma garatay? De wax maslaxada aynu ku qabnana buuranna ma jirtaba Kenya lafteeda, waayo xuduudna lama lihin, saaxiibtinimadeena waxba inooma kordhiso, waxba inama dhaanto, iyadiiba yaaban oo biyogelinaya. Israa'iil ba biyogelin u wada, fahmaysaa? Biyo ballaarin baa Israa'iil uga wadaa magaalooyinka Kenya, magtay? Kaa waa dal isagiiba caydha oo qaawan, fahanteen? Marka wax buuranba maaha. Waxna inooma dhimayso ama Somaliland waxba uma dhimayso. Marka anigu waxaan la yaabanahay Somaliland tan aad dadka la simaysaan ee aad itaaldarrada ku aragtaan. Annagu kuma aragna Somaliland itaaldarro, waxaanu ku aragnaa inay ka mid tahay Somaliland quwadaha waaweyn ee caalamka ka jira.
Shalom.
Shalom, soo dhowow. Marka awooddeeda Somaliland waa laydinka qariyey, moogtay? Indhaha isku haysaan, waxaad la samaysaan haddii la doono, magarasay Guinea Bissau baad la samaysaan, Soomaaliyada itaalka daran ee sideedii isaga leecleecaysabaad la samaysaan. Wax sharciyada oo inaga maqanina ma jirto. Siyaasiyiinteenu baa beenaalayaal oo inoo sheega aqoonsi maqane.
Baha was Siad Barre, we need Siad Barre, Siad Barre. Wallahi billahi, Somaliland they need to die Isaq.
Nooca saasaa loo wada mudaharaadaya, moogtahay? Eeg, dadna waa faakahaysanayaan oo iska raaxaysanayaan oo lugahay fidsadeen.
Dadna way barooranayaan.
Ma garanaysaa? Qaarna waa kuwa barooranaya, maroor dilaaca meel walba la taagan. Markaa laba quwadood oo isu siman ma nihin dee, laba dal oo la simi kara ma nihin. Waxa ay la ooyaan la barooranayaan
Dabageeyo qoladii Soomaaliya Soomaa qoladan sawirka meesha saaran.
Waa dacfiga quluubta kaga jira iyo dacfiga dalnimada kaga jira iyo dacfiga siyaasadda kaga jira ee la barooranaya la baaxaadegaya. Laakiin dee reer Somaliland waa kuwa laadhuuda iska ciyaaraya. Adduunyadu say doonta ha u walaaqanta, hadday doonte laadhuu bay iska wada ciyaarayaan, ma fahanti?
In adeer soo dhig, dacliyow, soo dhig, soo dhig, hawl baa halkan ka jirtay. Ha, horta waxaan idin sheegayaa reer Somaliland oo horta inta qolka ku jirta waan salaamaya iyo inanka qolka loo dhan, dhammaan qof walba masabkiisa iyo meeqaankiisaan ku salaamaya. Horta waxaa jira reer Somaliland oo waad arkaysaan baroortii. Horta waxa horta eeg.
Kelmad yar aan idhaahdo, inaad dadka kommentiyada u daa, haka balogarayn, inaad iska nafisaan dadku ye waxba ha ka xidhin, ha iska caytamaan,
Maya, kaba haynoo leefleefaan oo kaba haynoo carabka inoogu baalasheeyana iska daa. Garaaca si fiican, waxaan kuuhi komatiga soo badiya. Eegin adeer, waa ogeydeen 2023kii markii la galay AMU-ga la galay bilowgii, waxay ahayd aduu 2024kii bilowgiisii bay ahayd markii la galay AMU-gii. Waad arkaysa cabaadkii ka dhacay Federal State, Xasan Duufle iyo Xamse Marxuuntii ka dhacday baroortii, waad arkaysay mudaharaadkii ka dhacay. Maxaa ka dambeeyey ayaama kadib? Afrika waa ilmaadeer, Abina waa igarabgal. Haye, shirib baa loo tumo, markaasaa inama yaryar sadqa looga dhigo, lagu sadqeeyay badda Liido oo gawraca dhegta waxaan kuri loogu jiido. Eeg, maanta waxay barooranayaan waxay lahayn sida Israa'iil Somaliland ula hadashay. Maanta waa kuwaa leefleefaya. Bal imaka ninkan iyo kuwan barooranaya miyaanay isku guri ka soo bixin? Kan imaka ninkan la sawiran Israa'iiliga ah, qunsulka ah, malaag waa kaase wuu leefleefayaa. Haye, halkaa maxaa kaaga cad? Halkaa waxaa kaaga cad inaanay sheekadooda iyo magaranaysaa iyo cabaadkooda aanu ku salaysnayn Israa'iil diid iyo Etoobiyaan diida, inay ku salaysan tahay xaasidnimo lafta iyo waxaan kudhi dhuuxa iyo ciriqa ka gashay iyo maxay Somaliland tallaabo u qaadaysaa weeyaan. Fahma ujeeddada. Marka waxaanu leenahay, adigu maalinta waxaa lagugu yeedhay malaha, waxaan malaynayaa maalinta afukaadhaha adduunka ay ahayd. Annaguna Ibrahim Koodh baanu saxeexnay, adna afukaadhi baad saxeexday maalinta qudaarta. Horta intaasaa sharaf darra iyo waxaan kuri kaaga ummadiina waa idin, dadku waa idin bartay, ummaddii waa idin arkeen. Dhuumasho dhabarku muuqdaa waa dhibiya, hadima dhabarkaa idin muuqda waana dhuumanaysaan, ma qarsoomaysaan. Waa idinka kamaradaha kolba waxaan kuri sawir baa laydinka qaadaya idinkoo niikinaya meelo kolba qoladii anagu aanu la heshiino dib u leefleefaya. Eegay, muudgal walaal, qofkaasoo muudgal aan hadalka soo dhigay. Waxaan haddaba idiin sheegaya reer Somaliland, innaga hawsheennu way soconaysaa. Waxaan kuri Somalilandna, Somaliland imaka sidii lagu yaqaanay amaha Somaliland xadka iyo xuduudahaba iyo xayndaabkaba way ka gudubtay iyo qaaradda madow. America iyo Australia iyo Orobo ayay Somaliland dhex taagantahay, way mushaaxaysaa. Cidi wax ka bedeli kartaana ma jirto. Imanka Israa'iil baa ka barooranayseen. Israa'iil wax ka culus baa soo socda. Maalin dhow dhulgariir baa idinku dhacaya, hartaagar baa wadnaha idinku wada dhufanaya, waxaan kuri shuban baa idinku wada dhici doona. Ka hor dhici mayno, indhihiina wax ku arki doontaan. Idinkuna qunuudkiiyo baroortii u diyaargarooba, annaguna dabaaldeg iyo farxaddaan u diyaargaroobaynaa. Shaqiyo shuqul iskuma lihin. La kala tegsi orod maaha baan leeyahay. Somaliland waa tagto, waa tallaabsatay, guul iyo gobonimo. Wixii cabaad iyo wixii qunuudayna waxba nagama gelin. Qof yar halka soo qabsaday in adeer yara kaadi, laba ere baan ku daray. Qof yar halka soo qabsado qalbadu jabanta oo adoon adoon dhalo asal madoorshe ah oo waxaan ku iri ma garanaysaaye Armison iyo waxaan ku iri ku dhex dhashay, ma garanaysaaye, UNOSOM iyo AMISOM dhexdooda ku dhashay, oo waxaan ku iri qalbadu jaban tahay oo afkiyo futadaba waxaan ku iri ololku qiiqu ka baxayo, bambadu ugu xidhan tahay, waxba kama qaadayo halkan. Aabaheen iyo hooyadiin iyo waxaas waxba nagama bedelayaan. Cay waa caliyo soomaad garan iyo cantab. Markaa waxba anaga nagaga gurmaysaan. Waanu guulaysanay, waan idinka guulaysanay. Wuxuunbaa idiin hadhay in qaybna maalin dhow Etoobiya qaadanaysa, qaybna Kenya, inta kalena Somaliland bay iyagoo quxuntay imanayaan oo markaasi cashuur bixiyayaal ka noqonayaan. Anaa idin idhitaa duuduub ku liqa, waxaanan hubina ma afkayga xaashaalin lama soo mariyo.
Ma ka baxdayna adeer?
Aa, waan ka baxa.
Dumarka ugu horeysa reer Somaliland oo dhan waa salaamayaa. Mar labaadka dadkeennan reer Somaliland horta maskaxda wayna ka kortaan. Ma aha inaa haddii aan laba korin dadkan masaakiinta ee Soomaaliyeed ee failure state ee deegaankan ee AMISOM maamusho ee chapter 7 ku jira inaa maagtaan oo wax ku tidhaahdaan oo lex kagataan oo isku soo dallacsiisaan. Dadkan waa microphone. Waxaana dowladda u moodeysaan inay dowlad tahay. Waa microphone. Microfoonka weeye ay ku hadlaan dowladda Masar iyo dowladda Turkiya. Innagu isma hayno dadkan Soomaaliyeed ee masaakiinta ee AMISOM maamusho. Haddaa iskala level dhigtaanna, idinkaa sumcaddiina hoos u dhigaayo. Innagu waxaynu ishaynaa Carab oo ay hogaaminayso Masar iyo Turkiya aynu ishaynaa. Waxa weeye kuwaynu isdilaynaa waa kuwaas, kuwaynala dagaalamaya waa kuwaas. Kuwan wasii ninka ugu horeeye waxayna haystay 35-kaas anana Soomaali maha, Soomaali maba jirinba. Waxayna haystay Jaamacatul Carab oo Masar hogaaminaysa ayna haysatay. Ninkii Burtus Qaali la odhan jiray ee United Nationka haystay 1991, 92, 93, qodobada UN-ka uu dhigay baa oo aan ahayn sharci Oo haddii laba kuu rooyahay aan adduunku ogeyn baa Masar use garaynaysa oo isticmaalaysa. Somaliland aqoonsigeeda waxaa hortaagnaa number one Jaamacatul Carab oo ay Masar hogaaminayso. Walaa miskiinkan in Cumar Geela halkan jooga, walaa dadkan haddeer AMISOM ee halkeer jooga, wax allaale waxa ay ina yeeli karaan. Soomaali waxay ku yeeli karto ma jirto. Awood military waxba kuguma yeeli karto, siyaasad iyo ilbaxnimo iyo xadaaradna waxba kuguma yeeli karto, dhaqaalana waxba kuguma yeeli karto. Marka dadka inaynu u naxariisano walaalaheena, dadka masaakiinta ee aynu shalayba caalanka dulgeynay ee nidhi shan Soomaaliyeed baa jirtay ee dowlad aynu noqonay ee sharaf iyo karaamo la doonaynay, inaynu ku habsaano maaha. Shalayto iyagoo UN ku maamulayaynu tagno, AMISOMtaas oo maamulayso. Maalintaynu ka tagnayna AMISOM baa dib u qabsatay. Chapter 7 bay ku jiraan. Waxaanay meelaha ilcada kaga hadlaana waa mikrofoonka Masar iyo Turkiya. Dowladdan Israa'iil waa dowlad qadiima. Haddii allaba kuuraya ama ha isku soo ag sawireen ama afakaadhaha la saxeexdeen, waxay qowlkay gasho kama noqoto Israa'iil. Waxaanu ugana noqonaynaa haddii allaba kuurayay Xamar iyo goobaankeedii waxaa qabsaday Turkiya oo maxbiyadoo Cusmaaniyadii soo celiyey. Taas bay iyagu la dagaalamayaan. Taa hadday ka saaraan oo ku guulaystaan Masar, ku taageersannahay inay Turkiga qabsaday koonfurta ee dhaqaalaheedii qabsaday ee dekedeedii qabsaday ee ereboorkeedii qabsaday ee baddeedii qabsaday ee macdanteedii qabsaday inaynu ka xoreyno u adeegsano Israa'iil. Anigu waa taageersanahay, Somaliland oo dhan waa taageersan tahay. Marka weligiin haynala simiina, dadaynaan la sinan, haynala hoos aynoo soo celinina. Innaga waxa indhaheennu jiraan oo fiiradaynu jira maalin walba sidaynuga guulaysan lahayn Masar iyo Turkiya. Waa ka baxa.
Yaad aad yaad adduunku waa addoon iyo Gumaysta un moogtay.
Laba daqiiqo Cabdicasiis.
Marka labadaa qaybood baa dee dunidu kala tahay: waa gumayste, wadamada wax gumaysta iyo wadamada la adoonsado. Marka inagu colonialkaynu ku jirnaa, wadamada wax gumaysta. Dad baa xorriyad raadinaya moogtay, xilligaasaa xorriyad la raadinaya, laga wada mudaaharaadaya, magaranaysa tii 60kii aynu dee kacdoonadii aynu wadnay oo kale bay wadano fara badani wadaan. Marka dee dadkaas ha iska qayliyaan, ha iska yuusaan, innaga heellada inoo tuma ku socda.
Waa Cabdicasiis, waa aad baan salaamay.
Si ninka ku xiga.
Aniga 2 daqiiqo ku soconay. Horta waan salaamay, axad wanaagsan dhammaantiinba. Horta nin
Inaar waa kaa qaadnay Maxamed Aarka, soo dhawow in adeer boqortooy.
Salma, inaad aad iyo aad baan kuu salaamay gobonimo, inaad aad iyo aad baan gaar ahaan kuu salaamay adiga. Nabada kale waan salaam dhammaantiin. Inaad waa saa weeye dee. Horta dadkan aynu la gorgortamayno, horta inaanu meelaha social media isugu nimaadno oo aynaan bini aadanku wax isku topiga ay ka wada hadlaan, dad aynaan isku topic ba ahayn ayaabaynu soo hor fadhiisanay. Imka kan waad soo qabatay, anu kana ka bilaabaya Cabdikariin u qoran tahay, wuu adkaysan kari waayo, timekiisu sii kari waayo, halkaasuu SNM ku soo calaacalay. Waa dadka noocaasa. Halkaan anu aan soo galay, waxaa soo galay mid kaloo waad soo qabateenoo SNM iyo balaayo caayo, ma inimuu salaamin. Waa dadka nafxarbiga ee madaxa sidaa maaragta marka wanka la qalo madaxu galgalanayo. Ilaa marka waxa weeye sawirka iminka Cabdicasiis u saarana waxa weeye waa sawir ka turjumaya desperationka iyo niyadjabka iyo murugada ka muuqata qofka biniaadamku. Hadduu directionka ama jihada ka hallaabo, waa qof nolosha ka dhacay ayuu yahay. Tan Soomaaliya ama failed stateka la idhaahaya 24-ka Afrikaankii gaarka ka hayaana waa saasoo kaleo. Waa nimanka iminka Israa'iil sanka ka haysa, iyagii wadaadadoodii iyo waranlahoogii iyo cuqaashoodoo dhan iyo koogii caqli lahaaba ay halkaa innaga nagu soo caayeen bil ka hor. Iminkana kan waxaa igu maqaala safiirka in meel yaroon ka akhriyey shalay uu lahaa mataqaana markii loo weydiiyey saa Cabdicasiis uu sheegayso, weliba warkama soo bixin laleeyahay waa loo yeedhay, waa looga yeedhay Xamar. Wuxuu ku jawaabay isla markiiba, wuxuu yidhi Xasan baa iloog, Xasan Gurgurtaa iloog buu yidhi arrinka. Anu clipkaana waan akhriyey. Marka waxa weeye waxaan Xasan baa desperationku hayaa iyo niyad jabka iyo meel alla meel uu dhaqaaqu garan laayay. The only thing he see waxa weeye Somaliland yaanay tahay rog, yaanay dhaqaaqin, laakiin wuxuu og yahay, uu ogaaday in Somaliland long time dunida dhinac ka raacday. Marka inaan la yooyontana maaha, waayo markuu sidaad Cabdicasiis sheegtay waxa weeye Somaliland waa waddan jira, failed statekuna waa dadka Ilaahay halkaa dhigay. Imaaraadkan la mid nahay, Waxaa la mid nahay Afrikaanka kale, Guinea, Ethiopia, Kenya, Uganda, waddan jiro oo bariga Afrika ku nool. Iminka safaaradda Kenya ma safaaradda Kampala ku taale waddanka Uganda, haddii ay la hadasho safiirka Israa'iil ee la degan inagu ma jirno. Dadkiina reer Somaliland oo caqliga ka kora, nimanka naftu haysee haddii de maanta Israa'iil halkaa kula u malaynina. Iminka mid baa halkaa ka degay, I don't know inuu reer Somaliland ahaa. Kolley reer Somaliland codkeeda u leeyey, codkooga u leeyay, laakiin wuxuu ku hadlayay mataqaanaa waa arrin weyn oo la isaga yimiday Soomaaliya oo marka hore ku adeeconaysay buri waddankaygaad faraha soo gashatay, ayaaba haddana ay wada kulmeen. Waa arrin weyn oo waxyeelo nagu soo haya. No, you have to know that adigu inaad waddan bannaan ka taagan tahay. Safiirka Israa'iil hadduu cidduu doono la kulmo, iyaga la kulmo, kaa Kambaale deganee reer Uganda hadduu la kulmo, kaa Tansaaniya hadduu la kulmo, so what? Maxaa nooga gadhiya innaga? Biniaadam adduunyadoo dhan way doonayaan inay wada xidhiidhaan, laakiin hawsha innaga dhexdeena between me and Israel waa halkeedii. Waa inaad ogaataa arrinka waa halkeedii. Israa'iilna maaha sidan kuwa failed stateka shalaya maanta laga soo duubayo. Israa'iil waad ogeyd maalinta iyo UN-ta inooga hadlaysay, ay halkaa ka hadlaysay. Dadkan waa dad waxaad soo martay soo maray, waxa ku soo dhacay waxa la mataqaanaa genocidekii ku soo dhacay 80 sano ka hor, ilaa xilligana way daba taagan yihiin. Waa niman waxaad gashay iyo wixii kugu soo dhacay og. Ninka halkaa inta UN too dhan isku cambaaraysa bartaa la isugu yimiday, intuu bannaanka kuu soo joogsaday ku yidhi nimankan waa nimankii sidaa iyo sidaa 60kii sidaa ahaa, 80kii ilaa 90kiina isolationkii iyo genocideka lagu sameeyey dunida ee mataqaana gaar ahaan Soomaali u faquuqday, waa dadkaa weeye. Kaabaad iminka aanay leedahay mataqaanaa hadday isku dhadhajaan, do you think inay ayar soo jiidanayaan? Macawaani baad u haystaa nimanka Yuhuudda? Marka ayayna khiyaal isugu sheekeyna, hadalka waan ka baxayaa. Inagu siday noola macaamilaan waa wacadkaanu dhiganay, waa barta. Ma ii sheegi kartaa wasiirkooga arrimaha dibadda Somaliland jirtay ka soo degay Hargeysa? Yaa sheegi kara? Maba jiraba.
Yoomil abid may dhicinba.
Ha, ku UN-ta ka socda iyo ku kalaba waxaas waa delegationada UN soo jirto, UNHCR soo jirto, laamahooda kala duwan ayaa ka soo dega. Laakiin nin ministera oo mataqaana wadamada nuclearka haysta oo wadamada powerful countryga ah ee mataqaanaa mimbarka ka UN-ta ayaaba dharaacad intuu kasoo duulay mataqaanaa Tel Aviv ilaa Hargeysa direct uga soo degay.
International airport ka soo degay isagoo diyaarad special wata oo khaasa.
Exactly. Cigaal International Airport ayuu ka soo degay. Show me ninka kale kusoo dhiiraday ee ama sidaa. Marka that means waxaa ka dhigan tahay waa niman kalsoonidooda qaba, waa niman jihada iyo directionka ay haystaan laga iyo yoolka ay leeyihiin laga jeedin karin. Iyo inaan reer Somaliland oo waxyaala meelaha qaarkood haliicina. Waxa weeye cid nimankan failed stateku nafta haysa waa Somaliland way tagtay, anay soo jiid wey, waa anay soo jiid. Imika anna waan jiraaye, ila hadal Israa'iil wey. That's all they do. Anna waan jiraaye, bal ila hadal, talk to me wey. Marka iyana waqtiga isaga luminin. Somaliland meel wanaagsan bay joogtaa, saa ay Salma sheegtay. Waxa weeye inta soo socotaa badan ee timekan ku xidhan tahay, timeka iyo scheduleka Somaliland ay la gashay unbay ku xidhan tahay, iyo iyagoo sidii Israa'iil inoo qirtay u qira. Linekana waa lagu soo wada jiraa, timekuna schedulekuna dunidu marka wadamadu time bay leeyihiin, iska hadal maaha sideenoo kale dee id caawiyo maantiyo 10 times kuma soo noqono social media. Schedule bay leeyihiin sidaa Israa'iil sheegtay. Iiraan waxa kusoo xigta, Imaaraadka kusoo xiga, wadamadii la xamanaya kusoo xiga, Greek baa kusoo xiga. Each one waad maqli doontaa timekooda sida scheduleka. Aad baan ii salaamay warkeena didoo aadna hadda soo gashay, aad baan ku salaamaya. Dee hadalka badin maayo, iyaynaan inaadeer dadka nafta haysan nafla caariga iyaynaan la gooryoyotamin hadda wixii ka dambe. Aad baan ii salaamay.
Kala qaada Hadda qofkii qaadanaya qofo mara qaatay yaa ku xigaya?
Anaa hadalkayga kelmad yara xoojisanaya.
Haya, ku socoyn adeer.
Waxa weeye, anigu waxaan mar walba idinkala dardaarmayaa, war lama eego wax kaa hooseeya, wax kaa sarreeyaa la hiigsadaa. Innaga aragtideennu caalamka sidaynu ula falgallo iyo adduunka sidaynuuga wax ula qabsanno aan ka fekerayo, inaan ku fekerin dad kaa hooseeya.
War ummad mee waxaanu maaha dowlad ma aha. Dee ummadan Soomaaliyeed waa miskiin, waa dad masaakiina, waa dadkaa la xukumaa. Qarniga aynu joogno 2026 baa ay AMISOM maamushaa, xalana looga go'aamiyaa. Maaha independent state, chapter 7 bay ku jiraan. Waa walaalaheen, inay sharaf iyo karaamo yeeshaan innagaa la jeclayn, wax kasta inaga haynoo ahaadeen. Haddii alaba, laakiin inay Afrikaanka ka mid noqdaan sharafta leh ee Geeska Afrika innagaa jecel. Laakiin waxa weeye inagu Carab, cadowgeena koowaad waa Carab uu hogaaminayo Masar iyo Turkiga. Labadaa dal weeye inaynu target garayno. Waxa adduunka inagala dagaalamaya ee halgamaya ee habeen seexan ee aan maalin seexani waa Masar iyo Turkiga. Way xidhiidhka adduunka xidhiidh la leh ee haddii alaba hadday maray western tahay, haddii alaba kure Faris
Ku dar in adeer Chainana ku dariyo Carabta qarqarhmun ee baacweynayaasha xidhada yuusiinta.
Maya, Jaamacat Alcarab waa makhaayad ay leedahay Masar. Waa faham, dowladahan yar yar iyo Gadar iyo waxaan oo dhan waxay hoos tagaan Masar bay hoos tagaan. Waxa weeye markaa
Odaga indhaha shubuq shubuqsan laa dirxig iyo baranbarada cunana ku daree dayuuska dhaqaalihiisii iyo hantidiisii oo dhan waxaan ku idhi si Somaliland saaxadda looga saaro ku bixiyey ee imaka dhaqaala burburku la soo disray ku dar.
Dee waa Erdogan.
China qarmuun.
Maalinta Erdogan meesha ka baxana waxaan way isbedelayaan, waxaan oo dhani way isbedelayaan maalinta Erdogan ka baxan. Waayo Erdogan wuxuu doonayaa inuu soo celiyo Cusmaaniyadii hore iyo baawarkoodii. Waana runtiina xaqiiqdiina. Bal waxaa qiyaastaa madaarka innaga Imaaraadku maxbay inaga maamushaa, waxa intaasoo milyan bayna geliso. Dekedeeni waa taa dekada caalamigaa ka dhigtay. Bal Turkigu wuxuu ma airport kale inaga xukuntaa, ma wax kale inaga xukuntaa? Bal airportkoodii iyo dekedoodii iyo baddoodii buu haystaa. Bal hala sheego ma taako taako mitir uu Turkigu u qabtay oo maanta dhakhtarkii oo la odhan jiray Digfeer ee dadka Soomaaliyeed lahayd buu magaciisa ku bedeshay, Erdogan u bedeshay. Bal miyuu dhakhtar halkaa uga dhiso? Absolutely. Marka waxa weeye gumaysi baa ka socda oo Turkigu gashaday iyo dhinaca xagga siyaasadda oo AMISOM xukunto. Marka dadkeennan waa inaynu xorriyad u doonno, innaga nalooga baahan yahay markaynu xaggeena isku taagno inaynu haddii alla dadkan aynu xorriyad u doonno oo aanu khayraadkooda u badbaadino oo aynu u badbaadino ciidooda u badbaadino oo aynu isu keenno. Laakiin maanta diyaar uma nihin. Laakiin iyagii hadday iyagoo maataa haddaynu inagii la tirsanno, de way nagu ceebtay, dignitigeena iyo sharafteenii baa hoos u dhacaysa. Marka sharafteenna kor baynu qadan. Inagu dagaalkeenu waa Turki iyo Masar baan leeyahay. Waxaa hadhigay waa microphone ay ku hadlaan. Markaad aragtaan Xasan Sheikh oo hadlaayo, waa microfoonka Turkiga ama Masar weeye. Maaha waxa dowladda maaha. Hamoodina Soomaaliya inay nala hadlayso, hamoodina Soomaaliya inay necab tahay. Niman baa inala dagaalamaya, nimankaasaynu markaa dagaalkeenu jiraa baan leeyahay.
Kala qaadanayo qaado.
Aan ku daray idin.
Istaahila in adeer waa ku salaamayaa, soo dhawow markaad soo gasho.
Waa idin wada salaamay.
Waan kaa qaaday. Waar adigu Geelow, bal ku soco, maxaa koolkan ku soo galay, muxuu ahaa?
Ha, mucaaradka Turkigu dibadaha bay taagan yihiin maanta. Ninkan waa dictator. Wuxuu maayarkii hore la tartamayey ayuu kaga takhalusay. Marka Erdoganba waxa haystaba shicibkoogii baa haysta. Waxay ahaayeen dad laig aan diin kusoo maamulayn. Ataturk wuxuu ku maamulay weligiiba wuxuu ku maamulay ahayd like city. Like city waxa weeyaan aan diin lagu maamulin. Marka Erdogan diin buu ku maamulay, halkay ka qurantay bahashu waa taa. Marka mucaaradkii dibadday si ay usoo taagan yihiin way wax Erdogan waxbaa ku furfuran. Halkii bankigana waxay iibsadeen baa layidhi intaasoo tanoo dahaba say maaragtay lacagtooda iyo dhaqaalahooga u yar sii wadwadaan. Waxaana waxaa ku furay waa dee la garanaya, waa nimankaasaa ku furay. Marka wixii isku xoqoqoba waxun bay ku furaan, mashquul kaga dhigaan. Marka nimankani layskuma xoqoqo. Africa saasaa loo kala qaatay, waa la kala qaybsaday. Annaga maxaa naga xigay bay yidhahdeen. Annaguna dad baan u hiilinaynaayoo raganimo le oo go'aan leh iyay yidhaahdeen. Eeg hadda TV-googaan ka dhagaystay Israel, rag go'aan leh iyaan aragnay.
Ya dee wakaas hiil iyo hoo waanu ka caawinayna. Xitaa waxay yidhahdeenba, way caddaysteenba inay base samaysanayaan. Dee maxaa naga galay? Waa intaasoo bilyar baa lagu shushubayaa. Halkii farmasigana way hayaan, halkii bankigana way hayaan. Dee wallah waa maasha Allah. Waa inaga arkaya Burkina Faso iyo saddexda waddan. Faransiiska way albaabada u xidhan because halka CFA-googa ayay lacag ku qaataan, ay lacag kaga qaataanoo dollarkiiba waxay dul saartaan ten wax saasa. Marka inaga markaa lacagtan dibadda taaltaale ee sixir bararku na dilay, raggan baa inoo fikirayo, kor u soo qaadaya, wallaahi oo billahi tallah. Marka inagu waynu dhaqaaqnay, Sankabuur bay ku celceliyaan, wadaadadeenu inay caafimaad qabaan bay ogyihiin. Marka waa alxamdulilah, xabad xabadda quruntayna dee sidii gorgorkunbaa waa laga saaraya. Wallaahi baarlamankeegna xitaan ku idhi, isagoo iyagoo jooga Hargeysa iyo Somaliland jooga bay saa u boodboodayn. Ixtisaamkii way soo baxeen, godkoogay ka soo baxeen. Way runta waa markaa raggaa waa laga saraya hawada. Dee waa alxamdulilah. Iyo wax u sheegi kar raggan, cidi waxba ma sheegi karto Israa'iil. Meeshay doonaana way galaan, meeshay doonaana way ka soo qabsadaan qofkay ka madaxana way ka markaa way gariirayaan imanka dadkani. Waxay halkan isku tuseen, walaal, waxa maanu jeedine, way isku soo dhaweynayaan. Ilaan kelmaday ka yidhaahdeen ragga way duubaan wax walba, Google bay ku jiraan, meel walba ku jiraan. Innaga ina dhege sheekeynaysan inaynu maxay dadkan madaxa maaragtay uga qarxiyeen telefoonada way ku jiraan, waxay ku sheekeynayeen oo dhan ba yaqaanin. Waa waxa sirdoonka adduunka ugu khatarsan bay ku jiraan, waa kuwa liixaad, marna shan baa lagu tilmaamaa. Dee inaguna sirdoonka amaynu ka faa'iidaysanayna Geeska Afrika oo dhan waxaynu noqonaynaa. Somaliland waa loo soo tahriibayaa 10, 15 sannadood kadib waaba lagu soo daadanayaaba dhaqaalahaygu markuu bato. Koonfur baa laga imanayaa, Etoobiya. Dee markaa waa inay inagu isa sii habaynaa si aanu daadka immigrationku noo soo qabsan. Wixii shaqaysanayaa wuu shaqaysanayaa, sharcigaa la adkeenayaa, waa la shaqaysanayaa, sharciga aad iyo aad baa loo adkeenayaa. Eeg Emiraadka oo kale waa 200,000 baa lagu tilmaamaya, 1 million wax saas. Maanta waxaa ku nool ilaa iyo 24 milyan. Waa investment, meel walba investment bay gashadeen. Inaguna saasaynu gashanaynaa, technologigana loo fududaynayaa. De waa alxamdulilah, waa siday inamada sheegayeen. Dadkan waynu ku ciyaaranaa, waan la tirsanne, ya haynu la tirsanne, waynu ku ciyaaranaa sida dhagdhagta kubadda. Kubadda marka saa loo qaadqaado saa ugu ciyaaraynaa, sida kubadda ku ciyaara, waxbana inagama gelin, inoogu ciyaara sida kubadda. Waa kaas, waa soo dhiga anugu.
War waan salaamayaa hablaha inaa qolka saaran iyo inamadiinaaba iyo inanka qolka leh. Dee dabcan danteenu baa malaa ka sheekeysanayseen, xoogaa agosayd ka yara dhegeystay. Niyan waxaad kula talin lahaa un inagu horta inaga iyo Soomaaliya ha iskeen barbar dhigina. Waayo wax badan bay Ibraahim Mudi ragal codka igu soo noqonaya maraa. Ibraahim Mudi ragal codka igu soo noqonaya.
Hay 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 hay.
Dee meesha taabo, that's it.
Okay, mahadsanta. Niyow qofka hadlaya marka qofka soo gala inuu midiska galo, waayo qofka hadlaya mar walba reflection buu ku sameeyaa. Niyow inahu dee waddan baynu nahay jira. Somaliland waa waddan jira, xuduud leh, lacag leh, calan leh, ciidan leh, dad leh, bed leh, functional state ah oo shaqeeya oo nidaam dimuqraadi ah ka shaqeeyo. Dhanka kale meeshan dowlad baranowna baa ka jirta 2012-kii aqoonsi heshay, aan ciidan lahayn oo lacag lahayn oon xuduuda lahayn oo waxaan la idhaahdo miisaaniyad lahayn oo kab ku nool oo la ilaaliyo. Marka inay isbarbar dhigtaan anigu waxaan u arkaa innaga inagu yara ceeb tahay. Dadkanina niyo waxaa jira markaa sidan u sheekeysanaysaan, danihiina ka sheekeysanaysaan, afkaarta isweydaarsaneysaan, mawduucyada dalkiina ka sheekeynaysaan, qof boqolka idinka koraya, mawduuca laydinka leexinaya, waa laydin caayaya, markiiba topiga waa aad baa loogu dheereeya arrimahaas. Kaan waxyaabaha kor uga baxa. Maanta waxaynu xarbul wakaaladeed baynu ku jiraa. Qoobadii yareed beri baynu Addis Ababa wax weynu haysan jiray, iska daa Xamare. Xamar innaga wax weyn baynooma ahee. Beri baynu tegista xataa Addis Ababa wax weyn inoo ahayd iyo meel kale. Maanta walaa Addis Ababayna xataa wax weyn u aqoon, walaa Jabuuti bayna xataa wax weyn u aqoon, iska daa Kilomitr waqooyiga Xamare oo kilomitr 4 ahe xarbul wakaaladeed bir ku jira. Adduunyadu waa alliance, geopolitics baa la isku dilayaa. Lixdanayadii, kontonayadii waxaa adduunyadu xorriyaddan aynu nimankan maanta isku dilayno. Idinkaan idin weydiiyey, hal wadan oo aqoonsaday miyaa taariikhda ku haysaan? Soo baara.
1-dii Julaay odhanin inaad waa kaa qaldantay, 1-da Luuliya dhey.
Dee waa ko Luuliya, dee Julaay maxaad u taqaanaa? Luuliya Julaay waa isku mid eh, miyaad taqaanaa aduu cid aqoonsatay?
Ma cid alleela cid aqoonsatay ma jira. Ka UN-ka ku fadhiya waa Keni ka maanta aynu isku haysanaana, iyaguna la xarbeeya waa kaasaynu ka qaadana. Waxay arkeen inaynu kursiga ku soconno.
Haddaba hal wadan iyaga ma may horta inteynaan kala qaadka waxaynu lahayn oo dhan waynu soo helaynaa. 1-dii Julaay hal wadan iyaga ma aqoonsan, iyaga inagu soo biiray. Gobol yaroo Talyaanigu haystay oo Qaramada Midoobey hoos tegayay ahaayeen. Adduunyadii waxay u sheegeen wax la idhaahdo inaynu iyaga ku biiray, inagoo dowladda 35 wadan ay aqoonsato, calan iyo wax walba sidaynu tagnay, wayna liqeen. Taariikhdeennii dhulkaa la geliyey. Heerarka la gaadho waxaa ka mid ah dee niman madaxaba toddobaatanaadkii Hargeysa gubi jira arkiifyadii ummaddani lahayd si aan ummaddan taariikhdeeda loo guba loo baabiyo. Sideetanaadkii waxaa jiri jiray wixii la odhan jiray qaxoontigii Soomaali Galbeed ee la doonayay in dhulka lagu beero. Galbeedkan Gabile area ilaa Wajaale, Bankaas, Hargeysa soo gaadh ilaa xaggan usoo gudub Dacarburuqii ooli jiray in ummadda xataa waddanka laga sifeeya qorshayaashaa la dhigay. Carab baa
Agabar iyo meelahaasoo dhan baa la daajiyay sida aad iyo aad iyo
Ha agabar doo inta ka hadlay waa la wada waa la wada garanaya. Qofkaan maqal inaanu yaro brief karnin baa doonayaa. Carabi qayb bay ka ahayd. Dhaqaalaha ugu badan Sacuudi baa bixin jiray. Diyaaradaha maanta Hargeysa inoo joogay dadkeeni laayay inoo saarana dadkeeni sifiliyanka Geed Deeble kaga daba tegayay, hooyooyinkii iyo caruurihii qaxayay Sacuudigaa bixinayay. Nimankii caloosha shaqaystayaalka ahaa ee South Africaanka ahaa dhaqaalahooda iyo mushaarka inagu duqeynayaan. Maanta inta halkan laydin yimaado, anugu xataa inaa kusoo celcelisaan dadkaas waa dad Soomaaliyeed iyo walaalaynu nahay. Anugu inaa waxa iska ilowdaan baan Soomaalinimadu waa insiba waxay ahayd, waa isir qoomiyadeed, waa iska baabaaday. Waxaa laydin oranaya dad Soomaaliyeed bana, Soomaalidu ma kala maaranto, ma kala goodo. Dee Soomaalidu waa isir, laakiin waa kala dowlado. Carabiba waa qowmiyad, haddana waa kala dowlad. Cid cid mid mid la socdaa ma jirto. Imaaraadkii Sacuudigu waa laba nin oo ilmaadeer ah oo raasaska reer Shaxaaq iyo Sabaroor iyo Isaaqoo kale ka mid ah. Marka yacni waxyaabaha danihiina marka la doonaya in cirka dhulka la geliyo baa waxaa laydinka sheekeyn doonaa. Kaadhka muslimka laydin xoqi doonaa. Falastiintii 15-ka milyan shalay u uruurinayseen baa idin soo caayaysa maanta. Hal meeloo kale adduunyada lacag looga ururiyo ma jirto. Qise markii Israa'iil baabiinaysay.
15 milyan baa inaa $20 million USA.
Okay, tiyaa lacagta u ururinayseen, dahabkiina u furfurayseen baa laydinka taaglaayahay. Kicidu xigaana waa Siiriyaankaasoo reer Qasi waa Shaamiyiin baa la idhahdaa. Saddex deer buu ku wareejiyey, midig koronto yahay, midna dab yahay, midna biyo yahay. Wuxuu car soo dhaafa. 1967 markii Israa'iil jasiiradlamooda Siinay qabsanaysay, Anwar Saadaat waxaa lagu yidhi Qudus ba qaado. Qudustan hadda maanta loo ilmeynayo ma kalgacal baa muusan loogu ilmeynayo qaadaa lagu yidhi, way diideen. Qadiyadda Carbe ee Falastiin mar bay Carab ahaan jirtay maaha, hadda xataa Muslim bay ahaan jirtay maaha, iminka xataa qadiyad Carbeed maaha, waa qadiyad Falastiin. Falastiinta xataa kusii kala baxsan. Innaga markaa maxay noo dana? Waxaa laga hadlayaa maaha safaarad baa ka furatay. Shalaa laydin lahaa laydinma aqoonsan karo, waa soo hesheen. Nin dhan baa soo istaago madaxuu idinku yidhi waa baraank. Dadkii ugu horreeyay video lagu aqoonsatiin way dhacday. Safiirku ma iman karo, wuu yimi. Safaarad ma furan kartaan, waynu furannay. Dal kale ma imanayo, wuu imanayaa. Ilmadaasunbaa soconaysa. Dadkana aad u bartay ilmada iyo xaaskaa la yidhaahdaa. Marunbuu daf soo odhan buu yidhi nafsigii diinku soo sida cabdiidaan Ilaahay u naxariistee. Maalinba wuu iska soo daba dhici. Adduunyaduna halkan unbay isugu imanaysaa. Ilka casaynu inagu is haynaa. Ilka casa waa taqaaniin, waa ninka calmaaniga ee colonial systemka oo ummaddan. Inagu 26-kii Juun baynu xorriyad helay, iyaguna 2012-kii xorriyad soo heleen. Maynayna dhaamaan ba moodaysan? Oo adduunyada xorriyad siisay, aqoonsi tana hadda isku yara haystaan kaadhka yare haddaba laga yaabo in lagaba celiyo. Marka inagu ninkaynu is haynaa waa ninka Cusmaaniyiinta raadinaya ee Ilka Case la yidhaahdo ee halkaas soo galay ee kaadhka muslimnimada xoqday ee aan cidna dan u hayn, nafna kuuma hayo. In had habeen inaga soo dhex degaabuu doonayey. Nimankii kalaa yimi ay meesha isku haysteen. Ninba ninbaa ka maxay islaantii maxay tiri? Buurba buur baa ka weyn.
Marka mid kale baa timi. Haddaa aragtaan anugu markaa waa soo ku yara dheeraada laga yaabaa, waana raallin ahaanaysaan. Haddaa aragtaan Masaarida oo tiifiyada ka qaylinayso, cunaha waaweyn caada hayso, ku nimankan maxalli siyaasiga la yidhahdo ama political analysiga oo Somaliland ka sheekeynayo ooya, haddaa aragtaan iyo Masaari, Turkida iyo Bakistaaniyiinta iyo Sacuudiyaanka iyo, taladii ugu saxsanayd baa qaadateen. Markaas aragtaan iyadoo godadka inta laga soo baxay muslimka laga sheekeynayo, laleeyahay maxaa halkaa u marteen, maxaa sidaa u yeesheen, waa saxsantiin. Laakiin haddaa aragtaan idinkoo tallaabo qaaday oo la aaminsan yahay, laleeyahay waa walaalihii, waa niman wacan, waa caqli meydhan reer Somaliland lixdankii iyagaa dadka baydhabo ahaa, iyagaa dadkii Soomaaliyeed ugu gobonimo badan, fiishi waxbaa jira, tala qaldan baynu qaadanay, isilaaliya. Marka maanta dhinaciina xarbo ninka Allah xafida ninka madaxweynaha inoo ah iyo kuwii inoo horeeyey madaxdeeni, kuwii dhinteen Allah u naxariista, kuwa noolaa cimriga Allah u barakeeye. Tigidh wan weeye inoo jaray adduunyadaynu maanta. Headlineka Fox News iyo CNN taynu ku qorannahay. Headlineka haddaa warka daawataan, beri baynu iska gallayba sidii asxaabulkaafkiinu muddo dhexdaasa seexano, adduunyadu iskeen weydiin jirto onje waa nimankii wax qabsaday ee aqoonsiga raadinayay, aqoonsigiiba waa u diyaara, tolo miyay naceen, maxaa helay? Dhowr iyo toban sano inuu suuxsanayn, iminkaynu soo kacnay, adduunyadii oo dhan baa miis walbaa tagtaan wuu saaran yahay saxeexun, waa idinkaanu idinla sugaynay saxeex. Carabta balu taga, waxaa wax lagaga qaataa sakadii awowayaasheen u diri jireen 1940-adii iyo 1870-aadkii ee xeebaha Saylac iyo Lughaye iyo Bulaxaari ay ka diri jireen bay yidhaahdaan, odhan jireen dadka labada masaajid ilaaliye ee dadkii Nebigu caleyhi salaam ka soo jeeday ha loo diro ee gaajadu haysee Khaliijka ku nool. Soomaali iminka markaan u tagnaan ku naaw, war nimankii awowayaashiin markii gaajadu haysee masaska iyo masacagaleyda cuni jirteen wax idin siin jireen annagay ahaayeen, ma Ilaahay ba idinku og oo mid Abukar Baala la yidhahdo iyo Cali Balcad iyobaa noo yimi awowgaya. War awowga Talyaani baa kaga gudbi jiray, fashiistada kaga gudbi jirtay webiyado weligii midinkays yaqaanayba xagee isugu soo gaari jirteen. Marka dantiina raacda, isku tashada, cidna ha u joojinina. Yaan kaadharka Soomaalinimada iyo ma taqaanin amiir muslimiinta oo maanta muslim khaliifada oo muslim khaliifatu Cabaasiyiintii oo kale muslimiintu leedahayo hal amiir ka amar qaata ma jiro. Inagu madaxweynenu leenahay, qof walbana xaafadda degan tahay, shiikha masaajidkaaga degan baad diintaada kala xisaabtamaysaa arrimaha masalooyinka diiniga. Haddii aad aragtid qoladii xisbul ictisaamka ahayd ee siyaasiyiinta ahaydna, iska ilaaliya nimankaasi, wadaadda maaha, waa xisbi siyaasiyiina oo xukun doona oo la yaqaano, yaani waxyaaba badan idinka sheekaynin. Waa idin salaamaya, dantiina ka sheekaysta, dadkana waqti badan ha iska gelinine, tiina raacda, tiina raacda. Meeshan iyadii baa iska baabaan. Annagaa anaa ku noolaan jiray, waxaanu ka helaa waxaan isweydiinaa maa marataan annagay noo yeedha beriyo. Markaasay idhaahdeen dhalinyarada xaafaddaa shiraysa, maxaa laga shiraya? Sababta waa in xaggan laga hadlaayo, midiyaha laga hadlaayo, lagu kacaayo. Waxay keeneen Oromay keeneen. Markaasaan ku dhahaa aniga laba gruub siiya iyo gaadhi, haye anaa kaxaynaye. Sidaan usii wadaan kilomitr 4 geeyaan ku yidhi, nasaaradu ha dhacdo, xabashidu ha dhacdo, ma waalan tahay, ma qaban tahay, maxaad ka sheekaynay, halkan kumaanaan dirsan, xagaa i dirteen, war xaggaa isma gaari kara, halkaas waa dal kale, xuduud iyo cir iyo dhula bay noo dhaxaysee, kuwan xalana ku xeraysanayno ku mudaharaadno. Down Yuhuuddu ha dhacdo, nasaaradu ha dhacdo, Oromadu ha dhacdo, Tigreegu ha dhaco, maya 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 maya, kuwan lama taaban karo, kuwani waa naruuro, waa naruuradaas ku odhanaya. Marka dantiina raaca, dantiina.
Waxaan odhan lahaa xabsinka hala badiyo, xabsinka askarta booliiska weliba aad iyo aad aad inta loo badiyo. Innagu yaanaynu ku dayanayo sida nimanka reer galbeedka halka xabsinka, because dadkeenu waxay ma fahmayaan sida haynu noqono sida Jabaan oo kale. Wallaahi bilaahi inaanad ku noqonayn inan Faransiisa Jabaan lagu xidhay maaha. War sida ciidankay noo kiciyaan buu ku leeyahay, tareegaday nagu shidaan. Wuxuu ku leeyahay bil baan moodaya inaan ku jiray sanad. Anagu saasaan odhan lahaa Soomaalideena ha lagu maaragta, ha lagu karbaasho liinta fiican waa taa ta Jabaan oo kale ha lasoo qaato. Marka kii maaragtaa nacnac keenaba, dimuqraadiyad baynu leenahay, dimuqraadiyad baynu lahaanaynaa ka duwan dimuqraadiyadan reer galbeedka. Waynu ka soo qaadanaa wixii fiicfiicnaa, okay, aynu ka soo qaadano, laakiin dimuqraadiyadeena dhabtaa samaysano. Dimuqraadiyadda maaha inay xaddhaaf noqoto maaha. Ninka yara xaddhaafaba oo lasoo yar qabanayaa, liinta la cabsiinayaa, laakiin ha noqoto sida indheerta xabsinka, tartiib sida ciidan in loogu dhigo, waxbarashana ha lagu baro.
Kii ma aragtaa madax adkaada ha lagu soo edbiyo. Wallaahi bilaahi tawfiiq, saa ha lagu sameeyo. Kii madax adkaada ha lagu soo edbiyo, ha noqdo wadaad, ha noqdo baarlaman, ha noqdo musuqmaasuq, kii wax cuna ha noqdo, gabadh dheere hadal xun oo maaragta ka soo horjeeda maaragta qadiyadda ha noqdo, wax qadiyadda ka soo horjeedaba ma garanaysaa. Wixii qabyaaladda weliba anu waxaan odhan lahaa qabyaaladda noocay doontaba ha noqotay, walaa iyo qabiilkeena iyo qabiil kale iyo qabiil walba, wixii qabyaalad ku camal falaa ee nin kale qabyaalad ula yimaada ha lagu xidho liintaas soo cab. Anuu saasaan odhan lahaa. Saasaynu dadkan aynu dowlad maaragta aan u dhisi lahayn, dowlad caafimaad qabta. Eeg, markuu qofku doonayo in wax niyadiisa uu dhiso, dee waayahay uu soo tukanayaa, qur-aan buu akhrisanayaa. Laakiin tani waxay dhisaysaa qarannimaday dhisaysaa, raganimaday dhisaysaa. Dadka xabsi kala geeya haddii waxbarasho xitaa lagu baro, waxbay bartaan oo la baro sida askariga yaa loo dhigo, uu waxbuu ku fahmaya. Ya waxbarashadana saan waqtigu uga lumin loo sameeyo meel qolqol qolba isku qol yar oo lagu xidho, wallaahi wuxuu dareemi doonaa ku soo baxo. War anugu maalin baa tigidh gaadhi aan ilaawo, maalin baa la qabtay, 2 cishaa ku xidhay meel xabsiga, 2 cisho waxaa ku leeyahay shimbirta aan doonay.
Waargeelo, muxuu codkaagu la googo'ay saad u joogto? Ya.
Ha, waa baskaan la socdaayo, saasaan malaynaya.
Waa
marka Laakiin ma la fahmaya waxaan leeyahay?
Maya, kuma maqlaya codkaagu. Inantaa Ilhaan siiya, Ilhaan u dhiiba.
Aye, si.
Ilhaan u yara dhiiba, Ilhaan u dhiiba iyo inantan kale u dhiiba.
Waa saxarlada u dhig, saxarla.
Mise soo dhigteen, ma ku socdaa meelaan yaro geli lahaa.
Rashiid iyo Ilhaan u yara dhiiba, labada hablood cabaar bay ku jireen.
Saxarla u dhiib.
Ah, okay, maya, maka gabadha kale ma iga soo horeysa mise ka hor qaata?
Walaal, waa lagaa soo horeeyay, adigu moodka yara gal. War markay labadaa gabdhood hareen baanu kuu dhiibaynaa. Quruxe, ku soco Ilhaane, soo koobna hadal, soo kooba.
Oo waa idin wada salaamay. Dee waa arkaysaan dadkii, waad arkaysaan wasiirkii u tegay afukaadaha meesha u tegay. Marka dadkan maaha dee waynu ognahay inaanay hayn Israa'iil diida, laakiin Somaliland diid ay yihiin. Soomaalidi munaafiqiin weeye. Munaafaqow maxaa la yidhi? Xaasid maa fil xabel. Xaasidka waxaa la yidhi waa inaad ka fogaatid oo meesha jooga xitaa ka guurtid weeye. Marka dadkani waxa weeyaan xaasidiin munaafiqiina, munaafiqiin qalbada iyo jirka iyo dhiiggaba way raacday munaafiqnimadii xaasidnimada. Intay ka tiro leegyihiin, ama shicib ha ahaadaan ama mid dowlad ha ahaadaan, waxa gidigood waa ka aan wax baran, ka aan wax aqoonin, ka kale ka sacsaca, gidigood sibay wada hadleen oo isku mid. Marka anigu waxaan lahaa ummadan marka waa inaan miir mar dhowto, waa inaan miir weyn, gidaar weyn oo laga soo tallaabi karin ka dhisano meesha xuduudda ah baan ka dhisano, si aanay usoo tallaabin bay xaggeenaba ugu soo tallaabin. Iminka waxay ku leeyihiin haa yuhuud waa naceebnay, waa kan yuhuudda ma ogtay in dhulkan iminka wadankan joogo kale wadanay markii la leynayay kuwan oo Jarmalku wuxuu ku qabsado iyagana leynayo oo dadka lagu laayo. Weliba iminka ayaan dhaweyto in mid yaroon dhalo dee wax yar ciyaala iskuulka wuxuu dhahay haa heestii oodii ayuu saaray. Wuxuu dhahay ha history baa markaa la dhigaya meesha. Marka wuxuu dhahay haddii la laayo way ku fiicnayd. Calimadii aniga ii yeedhay waxay dhaheen inuu sababtaa inankan yar sababtaa idhaaha maaha, haddii kale iskuulkaba waa laga erayaa dadka, markuu weynaadana shaqo hadduu lahaan lahaa ama waa la xidi lahaa ama waa laga eryi lahaa. Marka iminka Yurubiyoonku halkaasi ka taagay. Marka inagana dadkan liinta si fiican waa inaan dadkan inagaga imanaya dhinaca iyo banaani state ugu qoosno, oon si fiican liinta loo qoosho, xabsiyada la weyneeyo, xabsiyada la bardiyo, lagu guro kii inoo soo tahriibay inoo yimaado. Kaamna waa ka maxarino, kaamo xitaa aan loo furin aanay dadkan inoo imaninba, because dadkan xaasidin weeyaan, waa munaafiqiin oo wadankii kasoo horjeedaan. Berigii horena odaygii kale gaalka waa kii lahaa in kaamamka ka dhisay, kaamamka keenay meesha inuu dadka wadanka la wareegaan oo genocidekii Isaaq genocide dee markii lagu sameeyey half million dadka lagu laayay. Waxay ku leeyihiin imanka oo dadka Soomaaliya oo dhan baa islaysa, maxaa waa caadi. Aniga waxaa naga galay dee haddaanu dadkiina aanu idin yahay xoolo, xoolaha la mid yahay oo la dilayo la garaacayo, dee anigu inuu mid naga dhinta ma rabni.
Maxaa khald mid inuu inaga dhintay inaga maaha.
Waaneed adigaa ku haystee Soomaali sida kale isu dishay. Ma dowlad iyo Soomaali oo dhan oo isxambaarsan ba ayaa reer ku duushay?
May. May, because ilaa South Africa ayuu ka doontay ciidan oo ka doontay, uu yiri kaalaya ii rusheeye. Kuwii diyaaradaha bayloodadii diyaarada kicinayay waxay ahaayeen af South African ahay. Sacuudigana hubku kasoo qaadanaya, wuxuu lahaa dad yuhuud oo yaryar baan meesha ku laynaya. Dadkii u hadlee la yidhi dadkan waxaa lagu laynayaa ee dadkan loo laynayaana waxay ahaayeen dee Israa'iiliintaasay ahaayeen ee markaana inoo doodayay markii ictiraafkii wadankii labaad ayna siiyeyna ahaa toodii ay ina siiyeen Israa'iil. Waata iminka Qaramada Midoobay ku fadhiyaan, ay iminka ku tuugayaan, ay dadka ku baryayaan, ay dadka kusoo dawarsanayaan. Dawarsigiina wuu soo dhamaaday dee. Family baahana, family baahana.
Okay, adiga xasuuqii Boorama aa ka geysatayna maxaad u sheegi leedahay?
War hooyada iyo Boorama naga deg.
Sheeka naga deg, hana ay tuurina, sheeg xasuuqa
Xasuuqaaga wase garacyow. Waa ilmaha Amisom
Nacnaale nacnaale dhalay oo waxaan kuri waxaa tahay nacasa oo dhareerka iyo waxaan kuri xakada iyo duufka cunayaa tahay. Xantee qaybadanbarabagaadhada iyo beenta waaryaha aad duraysaa waxa waan kuri wax kuu taraya ma aha. Ceebtu waa midaad adigu leedahay, mid lagugu tiray. Burushka xaar kale doonaysaan inaana marmarisaan nama mari karo.
Inagu soo yaacayo le waxa iyo borobagandada ku fiican yihiin dadkan.
Ku soco, ku soco, ku soco boqortooyo, inaad istaahilay ku soco.
Waxay dadkan waxay ku fiican yihiin iyagu propagandadii ku fiican yihiin, propagandada inay sameeyaan, inay adiga wax kuu sameeyaan, inay adiga burush xaala kugu heeyaan, inay adiga cay ku sameeyaan, inay adiga been kaa sheeg. Only thing ay ku fiican yihiin waxa weeye propagando iyo dawarsi iyo tuugso. Intaasay ku fiican yihiin. Wax allaale iyo wax kale ku fiican yihiin. Ciyaartow ma laha, mid siyaasiya ma laha, mid professora ma laha, mid kale oo meel gaadhay ma laha, mid Ha, mid lacag leh ma laha.
Sultaan ma laha. Caaqil ma laha.
Dadka taajiradii waa wada Isaaq oo dadka taajiradaabaa wax u dhisa. Mid taajira ma laho laleeyahay kaasaa Hawiyo yamyam iyo qadaadweyne ma jirto. Adiga taajiradaadai ku noolyihiin. Marka dadka inaan la sheekin naqaska kasii dayna TikTokna naqaska waa meeshii lagaga sii daynaya dadkan. Marka daday gaalo ku caaya, hal wadaad xitaa shiikhoo normala ma laha. Shiikha umulo asagaba argagixisaabaa u shiikho oo asaguna Kenya, Etoobiya dadkiisii naasaha laga jarjarayo.
Umulisa dha Umulisa dha istaahilay umulisa leedahay.
Ah, Umulisoo dee dadkiisiiba naaska laga jarayo. Marka dadka naqaska ha ka sii daynina, ku socda.
Mise Maxamed baan u dhiibaa.
Hal daqiiqa, hal daqiiqaan doonaya inaan horta
Ku soco Maxamedow. Rashiid waa mashquulsan tahay.
Kidogo nini mbaya?
aad iyo Isaaq yara gal.
Shika tu kidogo, kwani na lazima?
Hal mar ka horeeya, hal mar.
Horeynina joogin baad soo gashay, maxaad u horeynaysaa?
Iminkaad soo gashay balukaadi yuusarow deena.
Joog waryaa.
Lama joogine, haddaad soo gasho daqiiqad maadaan nastayba.
Ayo ku soo gala, goormu horeynaya u gebgebta lahaya.
Aad iyo aad.
Ayo ku soco Maxamedow inaadeen.
Waxaan nasiib Iminka kii iminka maqiiqnaaye calashari af Soomaaliga maarkiisa yidhi mataqaanaa Boorama Boorama. Hadda waxa laga yaabaa inuu Kuntiwaarriye meelaha ku dhashay. Magaca u qoran waa Tobaas, sawir nin cad baa u saaran, gidigiisuba real ma aha. Dadka nolosha ka dhacay waa noocaasa. Magaciisa aanu habi ku ahayn, aanu ku qanacsanayn, sawirkiisa aanu ku qanacsanayn, cidiihu aanu ku qanacsanayn. Caddaan baa sawirkiisa lasoo saaranayaa, Tobaas baa lala baxayaa, hal waa lasoo soo maqiiqayaa. Intaasna waxay ka turjumaysaa you are nobody. Marka inaad markaad kalsooni aad isku qabto, magacaaga la soo baxdo, sawirkaaga soo saarato, dadkaaga ku faanto, come and talk. Waxaad ku sawiran sawir dadka wrestlinka ciyaara, yaa nin xoogsaday sawirkiisa kuu saaran oo caddaana oo xooggiisa muruqiisa maala. Waa isku soo raraysaa, Tobaas baad la baxaysaa. Hidiyo dhaqantoona uma lihid magacaasi, meel uu hayb aad ku leedahay Hawiya la baxaana ma jiro iyo dadka ka soo jeedaa. De kalsooni darradu waata midkaa ku geysa ninkaana sawirkiisa kugu rartay. Intaasa kaga baxaya. Waa midda labaad, kaasi ninkaasa ka daba geynaya inuu yaro joogaan jecla, laakiin noocaasoo kale ina sii xajiiba ma waayo siduu maqiiqayaan ka arkaya. Wuxuu ka soo jeedaa Kuntiwaarriye meel ka shakey Booramana uu nagala sheekeysana. Waa nasiib darrada iyo kalsooni darrada dadkaasi haysta. Waa kaa istaahila waa saxantoo inaad bini aadamku markay taariikhaha ku dhaca ama historyga waxbaa laga bartaa.
Taariikhduna qofka biniaadamka kusoo dhici kartaa, maaha wax uu isagu isugu talagalay. It can happen, qof kasta way ku dhici kartaa, wadan ahaan, shakhsiyad ahaan, bulsho ahaan. Marka imka iskuulka wiilkaa yaree hadalkaa yidhi, macalimadiisu ay inta loo yeedhay, ay waalidkiisa u yeedhay, weydiisay, tiri hadduu hadallada noocaasa kusii socdo wuxuu noqon doonaa nid mustaqbalkiisa ku ciyaara. Waxa weeye, can you imagine, that was waxay ahayd dagaalkii labaad ee dunida, ma berigii nimankaasi Yuhuudda ciribtirka lagu waday. Ilaa xilligana waad arkaysaa taariikhda lagu dhigaa, dadka waa loo sheekeeyaa. Reasonka keliya ee loo xasuusinaya waxa weeye humanity-ga ama biniaadanka waxa ku dhacay waxaan caqliga biniaadanka qaadan karin. Qofku ama ha cadaan ha ahaado ama madow, laakiin humanity-ga qofka biniaadanka waxa ku dhacay waxaan lagu samayn karin ayaa dadkaasi ku dhacday. Sidaa awgeed ayaa taariikhaha adduunka lagu dhigtaa in mar labaad aanu dunida ka dhicin, inaan mar labaad bulsho la mida oo sidooda kale aan waxaas ku dhicin. Marka dadka caqliga leh ee dunida hore u maray taariikhaha waa isugu sheegaan, wayna isaga digaan dadkooda yar ilaa professorkooda historyga way ka dhergsan yihiin. Wax lagu kaftamo oo lagu gorgortamo oo la idhaha lafaasiyataan iyo been baad sheegaysaan, 6 milyan baa lanaga laayay iyo qof intuu TV soo fadhiisto soo hadlaa ma jiro, because caqliga ayuu ku xisaabtamaa, caqligana dib u dhigaya oo uu ka shaqaysiinaya. Dhibaatada innaga dhex taalla, nimankan failed state ka dhacay ee nolosha ka dhacay ee aan waxba garanayn, waxa weeye inagoo wixii nagu dhacay ayay goobjoog ahaayeen oo live u joogaan. Uu nool yahay kii diyaaradda waday ee Hargeysa intuu ka kiciyey Hargeysa ku rusheeyey ee dadkii Legion baa la idhaa, dadkan South Africa laga keenay, waa calooshoodu shaqaystayaal. Luqadda caadiga, luqadeena af Soomaaliga waxa weeye waa calooshoodu shaqayste. Waa nin lasoo kiraystay oo lasoo kiraystay oo one day salarygiisa lasoo siiyey ayaa layidhi, inta loo dhiibay lagu yidhi, "Go, Hargeysa tag, diyaaradda ku garaac, intaasoo bamnan ku sii daa." Waa nin South Africana, no naxariis, no mercy, wax alle wuxuu ku hayaa ma jiro, because waxa uu calooshiisa gelinayo ayuu ugu talagalay inuu soo shaqayso sideediisa saacadood. Hargeysuu la dul yimiday, wuxuu diyaaradda ku soo dhow ku sii daayey intii Allaha u naxariisto. Marka inagoo dadkuwii ay joogaan oo it was 90kiiba ahayd, imsaa ka sokaysa, 35 sanaa ka sokaysa hay, oo kii yaraa dhashay ama ay diyaaradda ku dul rusheynaysay ayaa caqli ayaa iminka qaangaaray oo ama professor ama oo dee yani wax wixii fahmaya oo ay weli sii taabanaysaa. Dadkan failed state ka dhacay ku nool ee Africa gaar ka hayso, iyagu waa laayagtu 90kii waxba wixii ka dambeeyey waxa ma qoraan, waxa ma akhriyaan. Warlords bay ku nool yihiin, waa looting and shooting, waa isdabayaac, waa dilid, waa xasuuq, iyagaas dilay. Marka waxay u haystaan iminka haddaad tiraahdo, "War aniga diyaaraddii ciidanka xoogga dalka Soomaaliya lo odhan jiray loogu talagalay cadow shisheeye ayaa aniga inta Hargeysa ka kacday igu soo daysay," aboowe adiga waa qaldan tahayno, aboowe adiga waxa weeye waa qaldanay, aboowe adiga dowladda ka soo horjeedano, aboowe adiga la fasiidataano. Waka caqli caafimaad qaba oo intuu wax baandheeyo ku odhanaya kuu garaabaya de xaggaa inaad nagama xigo. Marka ayaynaan ku daayin. Taariikhdu waa waxa weeye, taariikhdu waa muda, waa jira markhaatiya buu yidhi. Waxa weeye waa markhaatiga nool, weligaana been lagama sheego, wayna ku soo qabanaysaa. Marka dee dadkan la hadli lahayn la doodi lahayn maba joogaan, xagga ay nagama xigaan. Imika inagiiba daalac laynoo raacaya, inagiiba layna leeyahay lafaad sidataan. Do you believe it? Bini aadan waxay ku dhacay aan laga garaabayn, ma calaacalayno, ma caytaman, ma cabaadayno, laakiin historyga you can't deny, you can't deny, ma diidi kartid historyga. Qofka binaad ilaahayba dunidan there is always a problem, way jiraysaa markasta, laakiin biniaadmiga iyo mataqaanaa marka wax ku dhacaan in la cirib tiro loogu talagalo, Ilaahay baa wax cirib tiri kara. Waa lagugu talagalay inaad jirto, existencekaaga iyo jiritaankaaga shaki ayaa ku jiray, calaama su-aal baa la saaray in Somaliland dadka halkaa degan giddigoodaba laga waayo oo dad aan jirin lagugu dul abuuro ayaa loogu talagalay. It didn't happen. Tii Ilaahay baa ka hor timid, tay doonay way socon weyday. Laakiin iminka waynu ka sarraynaa adduun. Nimankii ayaana daba yaacaya, nimankii ayaa nala yaabanoo nale waa nimankii wixii ku dhacay, bal heerka ay marayaan arka, way ka daadegi laaday. Yacni caqliga biniaadamku isma siin karo nimankeenii diyaaradda lala dhacay oon inagii hormood ka nahay, iminka ay inagu u nahay.
Inagu u nahay iftiin, inagu u nahay nolol, inagu u nahay indho, inagu u nahay waka. Iminka maalintii dhowto Etoobiyanu ka bilownay, waa kii Etoobiya nagaga daba yimiday. Israa'iil baynu ka degnay bariga dhexe, wakaasi soo sawiraya. Bal cawaanimada arag, kii inaga Israa'iil nagu caaya ayaa isla soo sawirayo. Inagu waxaan soo saxeexnay mataqaan Abraham Accord, iyaguna waxay soo saxeexeen mataqaan Avocado Accord. Ya meesha afokaadhaha iyo fruitiska lagu soo bandhigayay ayaabay soo ayay halkaasi wax ka dee. Bal inay Israa'iil un la hadli karaan, bal inay Israa'iil un la hadli karaan, waa nasiib darrada haysta. Marka inaad qofka biniaadamkan markuu ku garaabi waayo, dee waa qof dhintay mooyi. Yaa xaashe nilibi kaa xisay xumihii waa yaa buu yidhi. Marka waxa weeye aad baan wax lala hadli karaa ma jiro. Dee taariikhdana waynu ognaho, waxa nasiib wanaaga innaga inoo wanaagsan dunidan casriga Yurub iyo Maraykan iyo adduunyada wax baratay, dee way noo garaabaan, wayna arkaan. Markale war dadkaasi 90-kii baa diyaarada lala dhacay, iyagiiba tiifiyadoodii inoo joogay, BBC baa goobjoog ka ahayd. Dadkii 90-gii SNM la socday ee mataqaanaa weriyaashaha diyaaradihii lala dhacayay daaregtii baa loo wada duubayay wixii oo dhan oo witness oo muxuaha markhaatiya. Waa nimanka inta indhaha kusoo qabana ka horan maba dhicinba. Waa koogii ugu caqliga badnaayee dhigtaan intuu cambuule kasoo dhegay UN ta la fadhiisiiye, ninkan Israa'iiliga hor fadhiya ayuu ku leey maba jirinba, maba dhicinba. Hadda waa meesha UN ta laydhaa adduunka oo dhan isugu markhaati fura, waxa adduunka ka dhaco dhan halkaa lagu garnaqsado. Ayaabu intuu indhahaas kusoo qabtay Xasan Gurguurta uu soo diray buu ku leeyahy, waxaad tidhaahdaa weligeedba meel Isaaq lagu dabargoyey ma jirin, meel diyaarad lala dhacay ma jiro. Waa nasiib. Marka dadkan caqli male, yeena ku daalin, waxbana ha ka gurina. Aad baan ii salaamaya, maalin wanaagsan, meel wanaagsan bay noo maraysaa. Nimankaasina dee fruitis bay maanta saxeexeen, fruitiska ayay ku leeyihin waa avocado, waa waxa weye waa balukaad culimada calaana. Culimada waa iska ilobo, culimada Hargeysa ka maxay tahay? Culimada Somaliland waa dad noole. Adima reer Hargeysa tama reer Somaliland baan culimada maxaa kaaga dhigay? Qof waliba wuxuu leeyahay culimo. Annagu culimada Sacuudiga ma dhegeysano, anagu ninka culimada Egypt ma dhegeysano, Egypt danaha Egyptiya. Aad iyo aad annagu culimada Wiil qaranoo deji waxaan cawaanka waaroo nacas meesha isaga degniyo hadal meesha kuwaas waa gabdhaha caayan hor nacas baa tay isaga deg meesha niyo. Waa wiil qaranoo nin ka tuurniyo ninka meesha waxaan waka waa dhaqankoodii wey. Ixtiraam male, hooyo male, waxba male, walaal male. Waar dee waxaad dejitee ninkii wiil qaran wey, waar wiil qaran oo ka dejitee ninka gabadha wareedhe. Waa wiil qaranow, waa wiil qaran mee dee wiil qaran, waa wiil qaranow meesha dee ka deji waxaan gabdhaha ku caaya nacaskaaniyow. Waar nacas baa tahay oraniyo gabdhahaas, waar la ilaahay. Waa wiil qaranow, waar waxaan dee gabdhaha caaya ka daa. Waar haddaad se ragga u hadlayso waa la hadlaa, niicda iska daa niyow, maxaad la cabaadaysaa? Waa wiil